Ila sawirataa ilmo yar oo 11 jir ah keligii guriga lagaga tegey, xilliguna ay habeen tahay, oo dhacdadan aan kaaga sheekayn doonaa ay ku dhacdo. Runtii daawade, haddaad adigu iska soo qaado ilmahaas, waxaan hubaa inaad cabsi tii ugu dambaysaad geli lahayd. Sheekada marka laga yimaado macaankeeda iyo cabsideeda, xitaa waxay wadataa fariin muhiima. Muuqaalka dhammaadkiisa aad ku ogaan doontaan. Marka waxaa muhiima inaad dadyo badan u gaarsiisaan si loo daawado, kadibna loo ogaado dhibaatooyinka ay leedahay in ilmo yar guriga keligii lagaga tago. Fikrad baa iga soo dhacday maalmaha dambe oo ah inaan channelka magaciisa aan bedelno, Wanted 28 inaan ka bedelno oo aan magac kale u bixino. Haddana mooye adigu bal waxaan rabaa inaan aragtidiina aad ila wadaagtaan. Haddii aad magaca qurux badan haysaanna, bal xagga commentiga igu reebi doontaan. Intaasi hordhac inoogu filnaato. Channelka magaciisa waa Wanted. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inoo bilow sheekada. Magacayga waxaa lagu magacaabaa Cody. Da ahaan berigaas waxaana 11 jir. Ninka ay dhacdada ku dhacdayna waa aniga. Wuxuu ku leeyahay sanadu markayd 1993-dii ayay igu dhacday dhacdadani. Mar kastana waxaa isku dayayaa inaan maskaxdeeda ka saaro, laakiin haddana waxaa muhiima inay dadyo badan maqlaan, waalidiin badan inay dhegaystaan oo ay ka taxadiraan, sababtaa waxa aniga ku dhacay iyo wax ka daran ayaa ku dhici kara. Wuxuu ku leeyahay habeenkan idinka sheekeynayo waa habeenkii aan saaxiibkayga iigu dhow ee ilaa iminkaan saaxiibkanahay aan waayi gaadhay. Haddaba sheekadu waxay kasoo bilaabmaysaa hooyadii. Waxa weeyaan single mother, dhammaantiin wada wada garanaysaa bay la tahay. Wuxuu ku leeyahay hooyadii waxa weeyaan qof habeenkii shaqeeya oo night shift ah. Aabihii isaga ma soo hadal qaadin, sheekadana kumana soo dhex darin. Haddaba wuxuu yidhi hooyadii waxay ahayd gabadh dadaal badan, iga fikiraysa mustaqbalkayga ka fikiraysa, yacni si fiican ii korinaysa. Haddaba waxay dantii baday in ay habeen shaqayso. Waxay ka shaqaynaysay dhakhtar. Waxay gelaysay 7da habeenimo, waxayna kasoo baxaysay 7da aroornimo. Yacni waa waqti aad u adag. Haddaba waxay igu oran jirtay mar kasta, maadaama nin iska weyn ahaayo 11 jira oo wax kala garanaya, guriga waa lagaga tegi karayay buu yidhi, ilaa ay dhacdani dhacday oo dib dabadeed aanan gurigaas lagaga tegin. Wuxuu yidhi hooyadii waxay igu oran jirtay mar kastoo ay sii baxayso waa in aad cashayso. Cashada kujinka ku taalaa, 9-ku buuraad cashaynaysaa, 10-ka buura saad u gaadho layrashaad baktiinaysaa, waad seexanaysaa, albaabkaas kama bixi karaysid. Albaabkaasna markaan sidaa uga baxo waa inaad soo xidhato. Sharciyadaas ayaa yaalay buu yidhi. 9-ka buurna way soo qaraaci jirtay, 10-ka buurna way soo qaraaci jirtay, iyadoo hubsanaysa inaan casheeyey iyo iyadoo hubsanaysa inaan seexanayo. Haddii aan telefoonka qaban waayana way dhammaatay. Haddaba routiinkaas ayaan ku jiray buu yidhi. Wax kasta ayna caadi bay ii ahayd. Game yar baan iska ciyaari jiray, runtii aadna uma sii buqi jirin oo caadian iska ahaa, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu wiil aan saaxiib nahay oo lagu magacaabo Michael uu igu yidhi, "Ma kula seexan karaa?" Wiilkaasi wuxuu ahaa midka keliya iskugu dhownahay, waalidkiina waxay ka maqnaayeen magaalada. Marka wuxuu jeclaystay inuu ila seexdo aniga. Aniguna runtii dee qof wehel ii ah maxaan diidayaa? Waan soo dhaweeyay, waxaan ku yidhi, "Kaaliniya, waa caadiye." Haddaba arrinkii baan hooyadii wargeliyey. Hooyadiina waxay tiri, "Dhib male, hal qof labaaba ka fiican aan kula seexdo." Haddaba xaafadii baan keenay. Waxaa bilaabmay inaan xaggiiska wada joogno ilaa ay habeen gaadhay, hooyadiina ay isku diyaarisay inay shaqadii u baxdo. Haddaba sidii caadiga ahayd sharciyadii ay igaga tagtay, iyadoo ila albaabkaas mar kastoon ka baxo waa inaad hoosta ka xidhataan. Weliba arrinka ay aadka igu celcelinaysay buu ahaa. "Mana bixi kartaan," bay ku tiri, sababtaa waa habeen, wax kastaa dhici karaya. Cashadayoo taa 10-kana kama dambayn kartaan, saasay ku tiri. Haddaba Cody wuxuu leeyahay labana waan samaynay, labana waan ignore garaynay. Wuxuu yidhi inaan cashayno oo aanan bixbixin waan samaynay, laakiin inaan seexanno oo aan 10-ka seexanno dib baan ugu dhacnay buu yidhi. Inaan albaabka xidhnana waan ilownay. Arrinkaasi ilowsho ayuu naga ahaa. Haddaba markay baxday hooyaday ayaan cashadii aayars ka cunnay. Kadibna waxaan bilownay game yar oo lagu magacaabo Super Mario oo markaas cusbaa oo aad u macaanaa ayaan bilownay aan ciyaarno. Wuxuu ku leeyahay TV weyn iyo gacmo uma jiraan waxaas, TV yar iyo gacmo qadiimiya ayaa waxaa lagu ciyaari jiray. Runtii aadna wii macaaneed buu ku leeyahay. Haddaba gamekaas xamaasadiisii ayaa wax kasta ilowsiisay. Waxaan ilaaway inaan albaabkii bannaanka xidho. Haddii aan ogahay musiibada igu dhici doonta, gamekaas marnaba ma ciyaareen. Wuxuu ku leeyahay mar kastoon gameka ciyaarayo oo aan sii baxayo, waxaan oran jiray markaad soo baxdo ayaad kici, albaabkaad soo xidhay, haddana waad soo noqon. Haddana markii aan baxo waxaan arki jiray un anigii haddana ciyaartii kala galay. Kadibna waan iska wahsan jiray, sidiiba waan ku ilaawi jiray. Saaxiibkeena oo iga wadarnaa, marnaba ma xasuusan. Haddaba anagii iska ciyaarayna oo TV-ga laakiin ugu talagalnay inaan codkiisa gaabino, oo waxaan ka baqaynay inay hooyadii timaado. Wuxuu yidhi marmarka qaar waxaa dhacday inay hooyadii shaqada hore uga soo baxdo, oo maadaama dhakhtarka howlo badan aanay jirin awgeed inay shaqada hore uga soo baxdo. Arrinkaas ayaana ka baqaynay buu yidhi. Saacad waxay maraysaa meelaha 11-kii ilaa 11-kii barhkii. Haddaba annagiyo iska ciyaarayna oo jawigu noo degan yahay, baalkana aad u maqan, yacni meel kale aanan eegin, ayaa waxaan maqalnay mar keliya in albaabkii la furay bannaanka. Cody wuxuu ku leeyahay markaan sidaa u maqlay caloosha aad ii xanuuntay, sababtoo waxaan dareemay naxdin aanan weligii dareemin. Markii ugu horreysay waxaan ka sheegnay inay hooyadii tahay. Isla markiiba TV-ga ayaan bakhtiinay Waxaanan iska dhignay dad hurda. Haddana wuxuu ku leeyahay albaabku si yaroo slow motion ayuu isku xidhay. Markaas waxaan dareennay in ay wax dhex soo socdaan guriga dhexdiisa. Cody wuxuu ku leeyahay waxaan garanayaa qaabkii hooyadii u socoto, waxaan maqlaa furayowga shaqadhooda, waxyaaba badan, laakiin wuxuu ku leeyahay intaas midna ma lahayn. Laakiin waxaan dareennay aniga iyo Michael hooyadii inaan ahayn waxani oo uu qof kale yahay. Albaabkayga qolkayga aan ku jirnay uu furan yahay, hal leydh ayaana ka shidan meeshaas. Meelaha qaarna waa la arkaya, meelaha qaarna waa madow. Wuxuu ku leeyahay waxaan maqlaynaa guriga intiisii hoose oo la dhex soo socdo, kolba meel la gelayo, kitchenka ka soo bax, haddana qolkii fadhiga gal, haddana ka soo bax, ilaa uu bilaabay inuu jaranjaray soo koro. Dabaqa sarena waa dabaqaan anigii Michael aan hurudno. Haddaba wuxuu ku leeyahay jaranjaradii ayaa si yaro slow motion haddana loo soo koray. Aniga iyo isaga dhididka iyo naxdinta iyo xaaladdan ku jirno waad ka yaabaysaa. Sidii ay tallaabooyinkii usoo socdeen waxaana soo hor istaagay qolka albaabkayga qolkiisa soo hor istaagay nin da'aha 30-ka ilaa 35 u dhexeeya, gadh weyn leh, madow ah, funaanada xidhan. Wuxuu ku leeyahay aniga iyo Michael weli waxaan iska dhignaa dad hurda oo waxaan rabnaa inaanan nala dareemin. Waxaan dareemay inay ishiisa labadiisa ilood mid ka mid a ay yara cawaran tahay, inay cawareed ayaan filayaa buu yidhi. Aad baan u naxsannahay, neefta ayaan isku celinaynaa si aanan naloo dareemin. Annagoo isle waxaa laga yaabaa inuu tuug yahay, kadibna markuu TV-gii waxaan qaato aayar ayuu iska tegi doonaa. Annagu ma eegayna buu ku leeyahay TV-gii waxaan nafsadayada un haddii ay badbaado waxaan leenahay waa Ilaahay mahadi. Wuxuu ku leeyahay haddaba ninkii qolkaygu soo dhex galay xaggii ayuu ilaa 5 daqiiqo taagnaa. Siduu u taagnaa unbay ishiisa waxay qabatay Michael oo dhulka jiifa. Aan markaa sariirtan jiifay buu yidhi, Michaelna dhulku jiifay. Michael oo intuu isku duuduubay xaggaa hurda iska dhigay inuu hurdo. Dabcan sidaan u naxsanahay si lamid ayuu naxsan yahay, xaaladan oo ka warhaya. Kadib ninkii wuxuu soo dul istaagay wiilkii yaraa, wuxuuna bilaabay in uu go'ii uu huwanaa intuu ku duuduubo, gebi ahaanna isku day inuu gebigiisiiba qaato. Haddaba sidii uu sameeyey qaadkii uu siri weliba xoogaha yara qaadayba ayuu haddana qorshihiisii iska bedelay, kadibna aayari meeshiis ka soo celiyey. Cody wuxuu ku leeyahay xaaladaas markaan anu arkayo waxay naftaydu leedahay qayli oo xoog u dhawaaq. Haddana waxaan is leeyahay haddii aad dhawaaqdo waa markii noloshaada ay u dhammaan lahayd. Michaelna naxdinta siduu yahay waad ka yaabaysaa, dhididka iyo wadna qaraaciisana lagama sheekeyn karo. Ninkii markuu aayar dhigay wuxuu bilaabay inuu gurigii ka baxo. Anigii isagii neef ayaa naga soo booday. Waxaan maqlaynaa weli annagona wax dhaqdhaqaaqa samayn inuu hurdada ama qolkii hooyadii u galay, kadibna uu wax kasta baadhay, haddana suuligii uu galay, uu ka soo noqday. Markuu wax kasta baadhay aayar waxaa maqlay albaabkii uu ka soo galay oo uu ka baxay oo la xidhay. 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa in gaadhaysa ayaan aamusnay, maanan dhaqdhaqaaqin, waxba maanan hadal, ilaa uu Michael cod yaro hoose ila hadlay oo igu yidhi, "Ma laga yaabaa inuu tegey?" Anigii baa ku yidhi, "Ma garanay wallaahi niyow." Waan soo sar istaagnay, waxaana bilownay bal inaan markaa gurigii aan u soo baxno. Kadib meelayo badan baan eeg eegnay. Markaan dareennay inaan cidi joogin, waxaan markiiba la soo booday telefoonkii. Hooyadii ayaana la hadlay, waxaanan uga sheekeeyey in uu nin la yaable meesha igu soo galay. Haddaba hooyadii waxay igu tiri, "Si deg deg waxaad la hadashaa booliska." Booliska ayaan la hadlay. Isla 10 daqiiqo kadib nimankii ayaana soo gaadhay. Hooyadii in yar kadib iyaduna soo gaadhay. Haddaba booliska anigii Michael ayna wareysteen, waxay nagu yidhaahdeen, "Nin noocee u eeg buu ahaa?" Waxaan siinay wixii ay indhahay ku qabteen: nin 30 ilaa 35 u dhexeeya, gadh leh, waa nin madow, funaanadna xidhan, ishiisuna yaro cawran tahay. Haddaba booliskii waraaqad bay nooga qoreen. Hooyadii ayaana meeshii timi, waxayna ka xanaaqday amarkeedii oo aan jabinay. "Maxaad u xidhi weydeen albaabka?" ayay nagu haysatay. Anaguna runtii aad ayaan ugu qoomaynaa. Haddana anagiyo sida isla buuqayna waxaa meesha soo gaadhay Michael waalidkiisii. Waalidkiisii markii ay maqleen ilmahooda yar halista uu geli gaadhay, waxay sameeyeen gurigaygii dib dabadeed umaanu iman, waa laga mamnuucay. Haddaba hooyadii maalin labaadii shaqada maanay tegin. In yar kadibna booliska ayaaba la soo hadlay, waxayna u sheegeen in ay ninkii heleen. Oo ninkani waxa dhacday markii uu guriga dhex soo socday wuxuu xaday dahab ay hooyadii leedahay iyo xoogaha alaab kale. Waxay idhaahdeen, "Waxaan aragnay 4 kilomitir meel idiin jirta oo kaalin ahayd inuu haddana xagga u geystay dhac." Kadib booliska ay la hadleen, booliska ayaana soo qabtay. Markii ay eegeen qaabkan uu eegyahayna hadalkaygii bay xasuusteen, waxayna ka shakiyeen ninkani inuu isaga yahay. Haddaba waxaa caddaatay ninkani inuu isaga yahay, waxaana laga soo qaaday alaabahayagii. Sidii ayaan kaga badbaadnay. Dabcan iminka dad waaweyn baan nahay, laakiin dhacdadaasi ama ha weynaado ama ha yaraado maskaxdeeda marna kama baxdo. Sababtaa maanta saaxiibkaygii iigu dhawaa ayaan waayi gaadhay. Ilaa waqti xaadirkaasna saaxiib baan nahay, waana isla waaweynaanay, laakiin kama hadalno kamana wada sheekaysana habeenimadaas wixii dhacay. Marka waxaan jeclaystay buu yidhi inaan experiencegaas iyo xaaladaas naxdinta badan leen arkay dadweynahana la sheergarayo, sababta arrin muhiima weeye. Waxaana qasaba oo mar kasta waajiba waalidka kaga tegay ciyaalkooda xaafadda in ay ka daayaan arrinkaas. Waa inuu mar kasta qof weyni uu meeshaasi la joogo, haddii kale ciyaalkoodii oo dhintay, ciyaalkoodii wax noqday unbay ugu soo noqonayaan. Marka sheekadani, daawade, aad ayay muhiim tahay runtii. Markaan dhegeysanayana aad baan u cabsaday. Weliba qaybta waxa iigu cabsida badnayd marka uu isku dayey inuu qaato. Talo maxay kula tahay inuu sameynayey? Cody wuxuu ku leeyahay xataa su-aashaas annaga laftarkayga waan isweydiinay, oo waxaas nidhi, maxaa ku kalifay ninka inuu iska dhigo oo aayar haddana Guriga u dhaco. Waxaan siri weydiinay oo siniri, ma laga yaaba haddii aad ilmaha xado oo aad intaad disho kadibna aad organiskiisa ama qeybaha muhiimka ee jirkiisa aad iibiso, kulley dee xaalad way kula sii fogaanaysaa, waxaanaad geysatay dil, xadhiguna kugu sii dheeraanaya. Waxaan isniri oo keliya xaaladaas ayuu ka fikiray oo saa daraaddeed buu iskaga daayay. Laakiin hadduu arrinkaasi dhici lahaa, maanta Michael ilama joogeen, aniguna qooma ayay dili lahayd, ama hanyaraada ama haweynaado, sababtoo xaaladaasi wax ilma yar uu arko marnaba maaha. Dabadaada sheekadiini maanta xaggaasi ay kusoo dhammaatay. Muuqaalka ku xigana weliba si deg deg ayaan keeni doonaa, weliba sheekaan idinku talagalay oo aad u xiiso badan weeyaan. Haddaba channelka haddii aana subscribe saarin oo aad xaggana ila soo gaadhay, inaan xaggan dadyagu xaggan ila soo gaadhay runtii waan jeclahay. Waa dadyaguga taageerayaasheeda dhabta ah, dadyagu aan sida dhabta u walaaloonay weeye dadyagu xaggan ila soo gaadha. Waxaan leeyahay dad xaggan ila soo gaadheen, si dhaba oo kal iyo laaba ayaan ku salaamay. Waa adigii daawanaya ee cid kale maaha. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.